Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajandaha kulanka uu ahaa ansixinta Golaha Wasiirada cusub ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ayaa waxaa hareeyay buuq kadib markii xildhibaanada qaar ay ka hor yimaadeen ajandaha kulanka ee ansixinta Golaha Wasiirada cusub.
Habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelahayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada u soo jeediyey inay ansixiyaan Golaha Wasiirada cusub. Xildhibaanada ayaana ugu dambeyn cod u qaaday xukuumadda.
Inta ogol in xukuumadda la ansixiyo gacanta ha taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala soo tiriyo. Hal waxaa oggolaaday 229 xildhibaan.
Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen Golaha Wasiirada cusub.
Oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla, innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha ina hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.